Maya abaayo, dada hadda waxay soo qoraa gabadha ayadaa rafaadsanoo xaamile ee rafaadkiyaa u geysta, dabadeedaa u geysata, ayadoo lasoo furay oo Nairobi joogto oo macmacaan suuqaas roobka iyo qoraxda ku iibinayso, nin 20 jir oo iidaba ka xoog badan oo yah oo maxay ahayd naa kala qabo, ayada soo candhadeeda ma uu kala dhiganin. Ilmaheeda 3 sano markuu wax waxaynayo ma ogaan weynin. Gabdhaheedii oo diidayo dhahay, "Hooy, ninkaa waxba ma siinayno," oo markuu guriga yimaado banaanka soo fariisanaayo, maxay gabdhahan guriga uga soo cararayaan? Maxay banaanka u taagan yihiin? Markaa waxay ugu dhibtid, maxay u oynayaan? Gabadha way xanuunsatay, way ogaan weysay xitaa xanuunkeeda. Gabar walaasheedoo imaaday aa baartaa ogaatay. Walaasheed waxay hal maalin ku garatamay ayadoo hooye ku garan weysay ninkay jeceshahay, ninkay candhada saas ninkii quuri weysay.
Nahay walaal. Naciimo. Naciimo, jacayl maahan. Mid baan ku leeyahay, Naciimo.
Balaayo dabada ha ka gasho. Hadday rafaadsantahan, ayadaa rafaadka isku keentay.
Maya.
Maxay nin taajiri walba oo nolosheeda kafin karaan guursana? Nin anigaba shiid oo aan wax siinayo, maxaa dabada iga dabadeyda ugu sii wadaa?
Ma kula
Gabadha markii alaabta ay ninka uu leeyahay khamiista iyo heblaayada, markaan guri meesha jiifto, barkin ii soo dhiib, salli iigu soo dhiib, qado iigu soo dhiib, heblaa iigu soo dhiib, ay ilmaha diidayaan. Hooya, sababta adeer ugu diidaysin, adeer ma idin tumaa, adeer ma idin qaraacaa? Hataa wax kale aad weydiin weysid, inaad la fadhiisato, hooya hee, maxaa qaldan? Cabsida maxaa keeni karo? Waase maqanahay, gurigayga muxuu ka qabaa? Ilma yar maa u joogo? Aniga waaba maqanahaye, ilmaha sababta ugu soo gudbaayo guriga u imaanaya maxay tahay? Markuu isoo wuxuu yidhaahdo maxaan kuleeyahay, heblaaya ma imaanaysaa? Maya, oo guriga imaadahay tiri. Yaa ogaada muxuu ka soo doonaa? Ilaa su'aalaha waa aniga waxaan weydiin lahaa, daba qolkaa kala saarnaan lahay, su'aalo badan aan weydiis u baahnaa, ma fahanti? Oo jawaab loogu loo su'aali lahayo, jawaab oo naga sii lahayd, nabad naga sii lahayd. Macquul ani miyoo noqon, ma fahanti? Waxyaalaha qaldan gabadhaan iyadaa xanuunsan ama waxbaa qaldan, waxaas wax sax ee ma aha.
Kolley hadda ninkii waa la xiray. Baaritaanadii isbitaalkan wuu soo cadeeyey inay gabadha uur leedahay, gabadha kale xitaa la isticmaalay ilmahan in muddo la isticmaalayo.
Walaalo macaan, armay naagtu ninka jecleyd, walaala, armay naagtu ninka jecleyd ee istiri
Waaba jeceshaa, waxayba ku tiri fiiri ninkii asoon biil isiinaynin baan cuntada intaa maqaayadaha uga soo gatay ku qasbay.
Maya. Filfiloy ninkii hore baahiyaa ugu soo carray ku tiri ninkaan ma ku biilaa? Ma i biilo, ma i biilo.
Haa, ma ibiilee tiri, ma ibiil.
Haa, naagtu ninka jecleyd walaalo. Naagaha Soomaaliyeed hadday ninka jecel yihiin, ayada iyo hooyadeed hadduu koraba weydiidaysa. Maan dhawad inan waan iigu sheergarayn karaa imika. Waxay tiri inanta walaasha umul bay ahayd, walaasheeda 7 jiru ninkii oo fuulshan bay tiri ayuu ugu tagtay. Hadda way ugu tagtayba yaa. Waxay tiri, waxay ku tiri kuma sheegayo, laakiin warqadaydaysii, laakiin kuma sheego, waan ku qarinaya, warqadaydaysii.
Walaasheed.
Walaasheedoo 7 jira, wallaahi xadiim, imika u sheer garaynaysa. Waxay tiri walaasheedoo 7 jira ayuu korayay. Waxay tiri in show 40-ka intay ku jirtayba wuu ninkan inanta yar wuu tegayay. Waxay tiri habeen bay maqashay oohin iyo dee taah. Way socotay, qolkiiba ugu tagtay. Hadda naag shaqaalaha xitaa guriga joogtay ah. Waxay tiri walaalo, markay u tagtay ayay tiri intay dul istaagtay ayay tiri
Ee waaya kuma sheegayo warqadeedii si maxay tahay inan yaroo 7 sano jirto oo isticmaalay.
Waxay tiri wuxuu yidhi dhegeyso, isaguna waa macallin quraan yaa, macallin quraan, macallin dugsi weeyaan.
Acuud ee qolada anaa macalin quraan wada aadaysay, waxaa laga rabaa macalimiinta ka fogaada hee, sheeko kale waaye haye.
Wallaahi. Haa. Iyada xitaa waxay tiri dugsi qur'aanku ku soo guursaday 7 jir. Waxay waxay tiri wuxuu yidhi naayaa dhegeyso, warqad wax warqad lagu siinayana ma jirtee, bax, 40-ka markaa ka baxdo ee aad adkaato ayaan warqadaada ku siin doonaa.
Allah.
Waxay tiri walaalo, naagtii markii dambe oo 40-kii ka baxday ayay tiri warqadiisii waryaa, wuu diiday. Naagtii reerihiiba u tagtay, waxay tiri ninkan hay furo, maxaa dhacay? Ninkii markuu sheekadii sheegi waayay bay tiri inantayadan buu fuulayo aan ku qabtayo, wuxuu igu dhahay inantana dawee, way xanuunsanaysaye, anigana markaa 40 ka baxday baan warqadda ku siinayaayo. Iminkana warqadaydu wuu diiday. Sidaasaba sheekada xitaa lagu ogaaday.
Filfila, halkay joogtaa marka naagta?
Walaala, inanta waxa weeyaan gobolada dhexe bay ka soo meesha inanta ka soo hadlaysa. Waa nin kasta oo jeclaa inuu dumarka xumeeyo ama dumarka koro, wuxuu rabaa inuu diinta ku soo dhunto, lianna eeg madrasada marka qur'aanka la galo awlaadi hablo yaryar baa lagu keenaya, ma ogtahay? Marka qur'aan yar buu baranayaa, afartoo xaraf uu masaajidka wuxuu gelayaa madrasada, kadibna hadhow wuxuu oranaya hablaha yar baan qur'aanka idiin baraya. Marka anigu walaahi fikradaydu saas ii sheegay.
Balaayo quraan ha barto, balaayo quraan ha barto, inkaaray qabaane.
Hablaheena waxay ku qaldan yihiin mid baan leeyahay: qofka ku caawiya ee maalinta adagto meel kaala soo baxa ma ahanta inaad isku dhigato oo aad noloshaada siis. Qofkan wuu ku caawiya, adina markaaga kaab ha isdhihin. Inantan wax kale umay guursanin, adiguna markaaga kaab bay u guursatay. Number one qaladkeeda koowaad taasuu ahaa. Midda xigtee, caruurtaana yaryarkaa ee hablaha yaryarkaa uu hadda wada xumeeyana maan waa waxay iyada u dhigtay, sababta oo qofku caawiyey oo ilmahaaga bilaash baan malcaamada ugu dhigayaa ku dhahay, sebaad u guursan?
Sababtoo ah haddaad guursato beri wuxuu kugu maana sheegto ayuu helayaa. Laakiin haddaadan maanta guursanin, alxamdulilah, wada caawisa, soo maahan? Inan walaalkayga asaakayga baa tahay. Maantana markaan soo shaqaystay lacagtaadii iyo malcaamadaadii iyo caruurteeda ugu dhegeysan waan ku siinaya. Hadday dhihi lahayd maaragta waxaanu xumaana iyo waxaanu kiya kumaba dhici lahayn. Hadda waxaasoo dhanba kasoo gudubbayba ku dhacdaba, caruurtiina waaba le wuu xumeeyaba, iyadana waa kaayo halkaasi taagan tahay. Sharci baa la yimi, soo ma ahan? Ninka sooma hadda lama xidhin, number one.
Waa La xiray.
Haddii laga soo qubo waxooduba ahlu naar bay wada noqonayaan, number one. Ilan Ilaah baa u qadara. Hadduuna Ilaahay u qadari lahayn, gabadhaana muu xumeeyeen, hooyadeedna muu guursadeen, soo maaha? Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay u boogadhayo walaasheena, caruurtaas yaryarka ee soo kabcaysay, waxbana aan kalabsanna mahano, dembi dhaaf Allaha ugu dhigo. Laakiin inaan hadda isjiijiidno oo aan caayno waxba ma soo kordhinayso. Tahay inay walaasheed ogaato, ani ilama ahan way la ogeed ee ceebtan walaasheed markay ogaatay banaanka timi baan isleeyahay.
Aadaa weyn anna taasaan.
Su'aala gabdhaha uu sheegaa lasoo furay. Adigoo xamuul leh oo gaarigaaga qaadi la laba qaawan isma qaadeen, nin baahi eh oo qaawan oon riyaal kugu soo kordhinaynin hadda iyo uur kaloo cusub iyo baahi kaleenta maxaa kugu watay? Hadda 8 bilood waa dhashay, yaa ku biilaayo?
Cidna.
Runta in la isku sheegaa fiican, moogtahay.
Naciim, adi ma aaminsan tahay gabadhan gabadha la dhalatay inay ogaatay? Ani ma aaminsani inantan hablaheeda waxa ku dhacay way ogeed.
Way ogaatay ee walaasheeday u sheegtay. Marka saas warkay ku qurxsanay. Warkay ku qurxsanay.
Waxay ila tahay Way ogeed ee ceebteedii iyo dhibaatadeedii iyo xanuunkeeda way qarsanaysa ee laakiin gabadhan la dhalata markay imaatay ila ma qarsamaya, maogtaa wixii een iyadu inanta yar aragtay ayaa waxaa laga yaabaa reerkii inay u sheegtay, saas waxaan oo dhan banaanka usoo baxay.
Walaashay macaanay, maalin dhaweed waxaa dhacday inan yar baa macalinkiisii, macalinkii madrasada dugsiga qur-aanka 2 sano isticmaalay. Waa wiil 2 sano calaa xaaliyu isticmaalay.
Xasbiya Allah wa nimca wakiil, tanaaba kasii daranbo.
2 sano markuu isticmaalayay, inanka yar maalin walba nuusa saacaha markay gaadhuu la hadhaa, wuxuu ku dhahaa halkan casharka ku qaybisa, kuwa kalena wuu soo diraa. Markii ninka dabadu ku maqan yahay, naagta naag baa u shaqaysa, naagtu waa wareegtooy wareegtay, kuwa u taqaanaan maaragtay jaarka meel walba guriga xaafadahaasa usoo wareega weeyaan. Ninkii baa soo degay, magaalo kale bay is yidhaahdeen dalxiis u taga oon magaaladoodii ahayn. Gaadhigii baa la dhacay. Gaadhigii markuu la dhacay, inankii yaraa lug buu ka jabay. Dhakhtarkii baa la keenay. Dhakhaatiirtii markii la keenay, inankii yaraa malawadkiisaba dabaduu yaalaaba. Aabihii baa dabadda loola baxay.
Xasbiya Allah wa nimca
Waxaa la yidhi, hee, adiga ma kula hadli karnaa? Haa, ilmahaagan yaa guriga kula jooga? War anigu waa maqanahay, Jarmalkan deganahay, haddaaban imiba, waa aniga ciyaalkayga fasax u wada. Fasax baad u wadaa? Haa. Hooyadii way jajaban tahay, naagta laba lug iyo gacan waxbay ka jabantahay baa. Ilmihii yaraa baa loo tegay. Ilmihii yaraa, maxaa saan kuu dhacay? Macalinka dugsiga igu sameeyey 2 sano. Ninkii waa baxay. Ninkii baan dilayaa buu yiri. Ninkii ilmaha dhalay iyo ninkiiba waa la xidhay. Maxaa la intuuna dhagar geysan naagtii, ninkii meeshii buu ku dalaaqay. Ninkii inankii yaraa magtiisii baa laga qaaday oo boqolkiisii halaad waa la xidhay. Iyadoo laisleeyahay iyadoo boqolkii halaad baa laga qaaday hala soo daayo baa igu dambeysay. Waa wiil yar 2 sano calaa xaali isticmaalayay, 2 sano oo kaamil ah.
Ani su-aasha ah macalinka dugsiga sabab ma ee u badatay kufsigiisa oo macalin iskuul oona uu maxay aheeday wax kufsada loo sheegayna idin sheegaa. Macalinka iskuulka macalimiin hal macalin ma ahan. Maxay aheeday, macalinka uu soo gala Carabi oo dhigaa wuu baxaa, kan waa soo gala English oo dhigaa wuu baxaa, kan waa soo gala xisaab oo dhigaa wuu baxaa. Laakiin macalinkan dugsiga u dhex fadhiya ilmaha subaxdii subaxleydii u dhigaa, kuwa galableydii galabtii u dhigaa. Macalimiinta dugsigana dadka ay ilmaha wax u baraan, macalinkii dugsiga waa midaa quraac usoo dhiibaysa, beer iyo rooti iyo tarmuus shaaxe, mid qadadii usoo dhiibaysa, mid caawa kaal nala cashe ay leedahay, meelow qur-aan dadka uga soo aqrinaa, badar uu isku soo daldala, mukayf ama marwaxadaa ku socdo, gabdhihi wuxuu dhigaya soo kuuskuusto u jeedaa. Marka waa sababtaasaa keenaysa macalimiinta dugsiga inay gabdhaha kufsadaan. Carabahan aad u jeediin dugsiga qur-aanka Ama madarasooyinka gabdhaha gabdhaha u dhigo, Wiilashana wiilala u dhigo.
Gabdhaha dhigo, gabdhaha dhigo.
Soomaalida ha bartaan gabdhahooda in macalimiin gabdho oo qur-aan bartay way joogaane, gabdhaha gabdho macalin ha u noqdaan, wiilashana wiil ha u noqdo. Wiilashii aa badbaadaynin. Macalinkaa badar oo isku aruuri, hilib oo cunay, caano u cabay, macalin, macalin, macalin. Haye, qooqiisa intuu geynaa? Gabdhahan yar yarkuu geynaya. Macalinkii iskuulkii asagana isku mid ma ahan.
Idinka macalin iskuul iyo waxaas baad ka sheekeynaysaan iyo malcaamad maxaad ka sheekeynaysaa? Ninkan weyn ee caanka, ma aragtay Salmaan Khan walaalkiisa ee ka yar, maad garanaysaa? Asigaba waxaan way ku dhaceen sagaashameeyad miya ma aqaamse 2000 mar cisho dhaweed buu ka hadlayay adiga 2026dii bishii afaraad miya ma aqaan, ayuu dhalinyaro yar yaraa uu u qudbeynayu lahaa hablaha la kufsadaa, hablaha sana yaraa waxbaha isdhiin, xitaa inamada yaryarka waa la xoogaa oo aniga igu dhacduu dhahay, aniga lii xoogay. Aabbahay hadduunan maanta aabbahay ama walaalkay Salmaan Khan hadduu joogi lahayn.
Wallaahi ma naqaano kowdha, laakiin waxaa soo badatay 99% macalin dugsi ayaa kufsi geystay, wiilow kufsaday. Hadda xitaa video waxaa la wada laleeyahay wiilow dabada macalin dugsi ka hel. Video hadda daqiiqado ka hor aan soo arkay.
Salaamu calaykum xabiibti.
Macalin dugsiyaa wax kufsaday. Macalin dugsi maxaa macalinka dugsi keligiis ku koobay kufsiga?
Macaan badan, macaan badan, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Horta annaga dad muslimaa nahay. Ilaahay subxaana qaadirka wuu noo naxariistay, diinuuna siiyey, nimcuuna siiyey. Macalimiinta inay wax kufsadaanna waxa waaye diintiyaa lala dagaalamaa, gaaladiyaa la xoojinayaa. Moogiye nin kitaabka Ilaahay kala fura aqoon u leh damac kufsi maba geli karaba. Meel kalaa wax ka jiraan. Horta yaa la idin dhuminin. Waxaan waa wax diin la dagaalan ah, waa dad la maalgelinayo, waa dad maxaa la yiraahdaa ii sheege xaaladooda iyo marxaladooda bari dhexe marayso. Maxaa kuu soo hartay?
Abaay, waxaa noo sheegtaa ilmahan kufsiga loo geystay cidda maalgelinaysa yay tahay?
Sorry abaay, wax yar idhageyso. Abaay, gaalaa ku maalgelinaa macaanto, gaal aa meeshaan ku maalgelinaya macaan badan. Si kastaa nolola dagaalsan yahay dunida kitaabkeeda.
Kufsiga U jeedno oo la cadayn iyo markhaatiyaal iyo wax walba la keenay, waxaan leenahay miya maxeed wax ma ka jiraan?
Waa nin shaydaannimo u bareeray, waa nin aan kitaabka Ilaahay 114-ta nabay ka been sheega waay. Macaanta dugsiyaa soo dhiganay, macalimiinaa qur-aan na soo bareen, kusoo dhammaynay, ilmaheenaa dhigteen, ma garatay? Laakiin hadda waxa imaaday waa wax Ilaahay laga magan galo.
Hadda aan kuu sheega, waagaan annaga dugsiyada dhiganaynay Macallimiinteena telefoon ma haysanin.
Ma imaanin, mar hore jireen.
Macallimiintan telefoonay haystaan, layfafay ku jiraan, waxyaabo oo saqajaanimay fiirsadaan. Waxaasaa sabab u ah xitaa waa dhihi karnaa.
Telefoonkiyaa kuu keenay, gaalaa kuu keenay. Muxuu kaala dagaalamoyaa diinta? Internetkan maxaa laguu siiyey? Maxaa la dhahaa inaad ku fasahaadid abaayo? Teeda kale, hooyada dunida ugu xun, ugu saaqidsan, ugu dulisan, ugu aqasan ma yeeleyso gabadheeda in lagu fasahaadiyo, gabadheeda in la farxumeeyo ma yeeleyso. Daruufaa dadka u geyso. Aniga kula hadlaa, ilmahayga agoonay ahaayeen.
Waxba taas waa kaa diida, Lula, idhagayso. Waxaana kaa ogolaanaynin.
Macaanto, ha dhihin, Ha dhihin abaayo.
Idhagayso abaay, waa kaa diida. Fiiri, anin marmarcamal waa kuwa gabdhaha laga wasaayaa tahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Horta wax badso, wax beelay leedahay. Maadaama uu yiri ciyaalka dugsigooda kuu dhaafay, maasha Allah, ninka ilmaha dugsiga kuu dhaafay waxaa ka helaya horta loo galay labo qooq oo qaraabo goos ena waa ku dhacye, ma garatay? Marka Ilaahay shaydaan nagama soo adeejiyo.
Ayo, sariirta ku qanciyay ilmaheeda xanuunkooda iyo oohintooda iyo dareenkooda dhan indhaha iska tirtay danteeday fiirsatay iyo futadeeda.
Anaa kuu sheega Anaaba kuu sheega. Ayagoo waxaa joogo maanta dhan dhar soo dhaqaayay, ma garatay?
Anaa kuu sheegaa.
Ee caawa jaadka iyo xashiishka looga cunaayo, ilmihiina digir xataa aanan loo haynin. Shanta far Ilaahay isku mid kama dhigin abaayo.
Naagaha Soomaaliyeed hadday nin jeclaadaan markaa Naag Soomaaliyeed haddii nin jeclaato Caqli ma laha miyaa naag Soomaaliyeed?
Naagne naagne minadeedaa gubto. Naagne minadeedaa gubto. Hooyana hooyo karti leh oo dadnimo leh oo feejiyon oo ilmaheeda gaajadooda dheragtooda la waxaysan waaye. Tan iyo tan maanta diinta waa la nabaa, waa lala dagaalsan yahay.
Warka kala saar.